Bismillaah. Qaybtan xigta waxaan isku daynaa markaasi sidee markaasi componentiga adiga aad samaysay sidee CSS ugu dari kartaa. Isticmaal CSS caadi ah ama isticmaal CSS framework isticmaal, sidee markaas labadaba loo isticmaali karaa? Ugu horeyn saa aragtaanba serverkeeni markaasi waa run gareynay, waa kaa shaqeynaya, waa kaa markaasi waa muuqaalkan inta ku qoran, waa marka muuqaalkii ugu dambeeyay ama video ugu dambeeyay waxa aan sameyn anaga. Sidee markaas CSS ugu xiri karnaa? Haddii aad xasuusatid, qaybtani bidix waxaa ku qoran markaas file lagu magacaabo index.css ayaa ku qoran. Index css kan wuxuu ku xiran yahay sidoo kaleeta index.js ayuu ku xiran, sababtoo inta waxaa ku sameyn import. Import ayaan dhahnay, kadibna waxaa sheegnay markaas locationkaasi. Haddaati mar waxaa ka socdan video ugu dambeeyey, import markaa dhahan waxaa sheegana function nameka ayaa sheegin, laakiin css kan ma lahan function, ma lahan. Sidaas daraadeed markaas waxaa leenahay anaga import, kadib waxaa leenahay markaas fileka locationkiisa, balse waxaa qasab markaas inaad raacisid extensionka markaasi ee css ka inaad raacisid ayaa ku khasbantahay. Okay, intaa markaas samaysid, hadda haddii aan tago markaas indexkan, inta haddii aan tago, waxaan sameyn karaa simple, waxaan sameyn karaa qoraalka ayaan ka bedeli karaa, si macnaha colorka ayaan bedeli karaa. Waxaa leeyahay markaasi okay, bg background color waxaan ka dhigaa markaasi midabkaasa ka dhigaa colorkaas. Save markaan dhaho, waxaan ku noqonaa pagekeeni. Saa aragtaan waxaa isbedelay background, qaabkaas ayuu isku bedelay. Tan waa iska simple, uma baahna markaasi in CSS oo adiga isticmaashid qaabka oo HTML inaad tagtid, kadibna aad soo dhahdid markaas linki style sheet iyo wax noocaas lamid inaad dhahdidna uma baahnid. Tan keliya file waxaa samaynaysaa meeshaan oo CSS ay abuurinaysaa, waxaad doonta u bixi .css, kadib waxaad tagaysaa meesha import aad ku samaynaysid, import ay kusoo samaynaysaa. Simple, waa intaas oo keliya. Midda kaleeta, kan oo keliya hadda markii aan ku qoro, markii haddii kan oo keliya aan bedelo, macnaha CSS inta ayaan ku xiray, indexkan ayaan ku xiray. File walba markaasi oo adiga aa kula xiran indexkan kula xiran wuu saameynaa markaasi CSS kii oo aniga intaa ku xiran, sababtoo ah dhammaanba componentkan hadda wuxuu ku xirmaa, meesha uu ku xirmaayo waa appka ayuu ku xirmaa. Appkan isagana wuxuu kusii xirmaa markaas indexka ayuu kusii xirmaa, waa kaa. Soo marka wuu isku gudbinaa, marka CSS kii ayuu isku sii gudbinaa. Okay, taa waa isla aragnay. Waxaan isku daynaa markaas waxyar inaan qurxino pagekan, inaan qurxino, laakiin waxaan isticmaalaynaa markaasi Bootstrap ayaan isticmaalaynaa. Qofkii markaas xiiseynaya CSS caadi u isticmaali karaa, laakiin CSS waan jeclahay, balse xogoo waxaan diidaa marka waqtigaas oo iga qaadanayo. Waxaan isticmaalaya markaas Bootstrap. Waxaan isku dayaa Bootstrap inaan sharxo, laakiin qofkii markaas u baahan Bootstrap oo faahfaahsan, waxaan ka sameeyay video, waad daawan kartaa oo ilaa 13 qayb markaasi gaaray. Waxaan si toos u tagaa markaasi website-ka Bootstrap ayaan si toos u tagaa. Waxaan sameynaa markaas get start ayaa leeyahay. Waxaan soo qaadanaya meeshaan CSS kan linkaas ayaa soo koobiyinaa. Okay, copy ayaa leeyahay. Copy markaa ku sameeyo, inta paste meeshaas kuma sameynaysid, waa khalad, sababtoo ah waxa isticmaal anaga waa tag, waa linki HTML ayaa isticmaalaynaa. Maadaama sidaan uu yahay, waxaan sameynaynaa, waxaan tagaynaa public ayaa tagaysaa, kadib indexkaas meesha noogu sameysan ayaa tagaysaa, inta ayaan kusoo xireynaa, meeshaas ayaan kula xireynaa. Save ayaa leenahay. Waxaan ku noqonaynaa markaasi pagekeenii, refresh. Waxyar farta waa isbedeshay, laakiin si la dareemayaan u sameynaynaa. Kan aan ku xirnay meeshaan waa iska tirnay, indexkan meesha anaga aan ku xirnay waa iska tirnay, uma baahan. Haddii aan kaas ka qaad, macnaheedu waxay tahay CSS ka anaga aan sameyno customka ahay hawada ayuu ka baxaa, aragtaa, hawada ayuu ka baxaa. Laakiin haddii postiga aad tahay componentgaas aan ku daro class, waxaan soo sheegay markii aad qoraysid React isticmaalaysid class, waxaa leedahay class name ayaa qaabkaas u qoraysaa. Marka kaleetana oo aragta HTML ka caadiga markuu yahay class oo keliya ayaa la qoraa. Waxaa leeyahay bg, okay, danger haddaan dhaho, save aan dhaho, aan fiiriyo, saa aragtaan waxaa isbedelaya, colorka ayaa isbedelaya. Hadda Bootstrap 10 way shaqeynaysaa. Simple. Maxaa sameeyey? Website-ka ayaa tagay, waxaa kasoo koobiyey markaasi linkigaas oo keliya, halkaas oo keliya ayaan kasoo koobiyey. Waxaad tagaysaa public, kadibna waxaad tagaysaa indexkaasi, inta ayaa markaasi paste ku sameynaysaa. Okay, aan sii wadana markaasi. Waxaan sameynaynaa markaasi, waxaan rabnaa qaybta inaan kusoo bandhigno posts ama posti inaan meeshaan kasoo bandhigno ayaa rabnaa. Ugu horeen haddii aan iska tir dhammaan, waxaa leeyahay dot, kadib waxaa leeyahay class name ayaa sheega. Kan waa iska shortcut, saa aragtaanba waa imidkaas waaye.
Dhibic haddaa dhahdid, macnaheedu waxay taagan tahay classka ayaa bilaabeynaa. Markaasi classka waxaa leenahay card ayaa bixinaynaa. Saa aragtaan, waxuu noo sameeyey div class name ayuu dhahay. Classka wuxuu siiyey markaasi dhibicda anaga ka bilaabnay ayuu noo siinaa. Qaabkaas oo adeegsan kartaa ama waad qori kartaa marka haddii aad Visual Studio Code isticmaalaysid, asaga ku dhamaystirayo. Okay, intaa markaas sameeyo, haddana waxaan leeyahay card, kadib waxaan leeyahay markaasi. Okay, qaab kaloo sahlan ayaan tusaa techniquean kaleeta. Kan waa caadi ayuu qori kartaa, balse websiteka inaad tagtid Bootstrap, meeshan waxaa ku qoraysaa markaasi card. Okay, kadib cards dooro. Waxaa ku jira markaasi template cards diyaarsan. Waa kana mid u qoran image kor ka wata, uma baahni kan. Mid kaleet waa noocan, mid waa noocan, way fara badan yihiin saa aragtidba. Waxaan ka dooranaa markaas mid ka mid ah. Okay, kanaan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay markaasi kana waxaan ku sameynaynaa copy. Okay, copy dheh. Waxaan ku noqonaynaa meesheenii, waxaan iska tiraynaa intaan. Okay, paste aan leenahay. Okay, save aan dhaho. Fiiri, meeshaan waxaa ku qoran dirtaan class. Annaga waxaan soo sheegnay inaad isticmaalaysid markaas waxa lagu magacaabo class name aa u isticmaalaysaa. Haddii sidaan aan ku dhaafo, aan ku noqdo, wuu shaqeynaa, balse markii aan fiiriyey qaybta consoleka, markaan fiiriyo, wuxuu kuleeyahay markaasi invalid. Mujeeda wuxuu diidaa markaas classkaasi mataqaana markaas React mataqaana, oo waxay u baahan tahay inaad adeegsatid class name qaabkaas u qoran. Waxaa leeyahay meel walbay ku qoran tahay markaas class, waxaan ka dhahay class name. Okay, highlight saara. Highlight markaa saara, waxaa leedahay control kadib D, macnaha wuxuu kuu dooranaa wax walbo isleh ayuu kuu dooranaa. Kadibna waxaa raacinaa class name. Okay, save aan dhahno. Shortcutku waa muhiim, maadaama oo adiga aad tahay qof oo developer aad tahay oo ku anfacaysaa, sababtoo ah waqti badan ayaa markaas save garaynaysaa. Hadda haddii aan ku noqdo, refresh aan dhaho, saa aragtaa meesha waxaa ka baxay errorkii, wuu ka baxay, laakiin warning caadi ayaa noo tahay. Warningkan markaa muxuu yahay? Warningkan waxaan u haystaa tagga anaga adeegsanay oo a href oo ah lineka 10aad. Mujeeda lineka 10aad markaa adeegsatid, 1 2 3 10 waa kan. Mujeeda hashkaas ayuu diidan yahay. Wuxuu u baahan yahay markaas inaad sheegtid locationka saxda ahay. Okay, asiga dhan baa iska dhaafi karnaa. Waxaa u bedelaynaa markaas button ayuu bedelaynaa, button caadi ayuu bedelaynaa. Waxaan filaa buttonka xataa uma baahni, iska tiraa seetaa uma baahni. Okay, refresh. Waxaad error nama haysta mawaanina ma lahan, waa nadiif. Okay, waxaa sameynaa markaas hadda pagekeena saa aragtaan wuxuu ku dhagaa geesaha ayuu ku dhagaa, waxyar geesaha aan kasoo yareynaa. Qaybtan card aan dhahay dhammaan waxaa ku xirmaa, saa aragtaan wuxuu ku xirmaa markaas appkaas ayuu ku xirmaa. Appkan classkan ay bedelayna, waxaa adeegsan class lagu magacaabo container. Container macnaheedu waxay tahay space ayuu sameynaa, dhinacyada space ayuu ka sameynaa. Hadda haddii aan fiirino, dhinac walba wuxuu kasoo sikiyey markaasi space ayuu kasoo sameeyey. Okay, waan qurxinaa markaasi. Sidee loo qurxinaa? Waxaan tagaynaa postskeeni, meeshaan waxaan ku dareynaa mid kale idin tusaa. Fiiri, intaan waa isku xiran tahay. React return waxay sameyn kartaa hal shay oo keliya return ku sameynaysaa, macnaha hal div oo saas isugu xiran ay return ku sameynaysaa. Laakiin meeshan haddii wax kale ku dar aan dhaho h5, kadibna class aan raaciyo lagu magacaabo display six leh. Okay, kadib waxaa ku qoray posts ama waxaa dhahay latest. Okay, save aan. Meesha maxaa taagan? Error. Soo aragtaanba error ayaa taagan. Wuxuu diidaa markaasi kan return ayaa ku sameysay, kana return ma ogola. Marka React waxay u baahan tahay labadan shay inay hal meel ku dhex jiro ama hal wax inuu markaasi qarinayo dhammaantoodba ayaa loo baahan yahay. Waxaa adeegsanaa markaas wax loo magacaabo fragments. Waxaan leenahay markaas empty tags ayaa adeegsanaynaa. Qaybta hoose aan tagaynaa, sidoo kaleeto empty waan soo xireynaa. The fragment ayaa lagu magacaabaa. Qaabkaas oo adeegsanaysaa, save aa leedahay. Hadda aan fiirino, errorkii markaa wuu baxay. Okay, titlekan xagga aan ku qornay. Okay, qoraalka intaan ku qoran iska baabiino, waa qoraalka ugu horreeya aan qoraynay. Inta noogu qoran iska tirno. Save, aan ku noqono pagekeenii. Okay, saa aragtaan waxaa noo soo baxay wax nadiif ah. Qoraalkan dhexda ayaan keenaa si centerka u keena. Waxaan adeegsanaya wax lagu magacaabo text center. Fadlan Bootstrap aad ay ku anfacaysaa, wax badan ay ku sahlaysaa. Isku day markaasi inaa isha soo marisid videoga markaasi aan ka sameeyey, aad ay ku anfici doontaa insha Allah. Okay, text central macnaheedu waxay tahay qoraalka ayaa centerka keenaysaa, si dhexda ayaa keenaynaa, waa aragtaa. Okay, Kan waxaan ansaxna marka titlekan iyo hadalkan ansaxno. Xitaa uma baahni qaybtan headerka dhan, anaga iska tirina, uma baahni, maadaama iska soo koobiyin waxyaabo qaara ka dhigana. Meeshan waa titlekan caadi ayaa noo ah. Intan waxaa noo ah markaasi textigeeni ama content ama bodygeena markaasi ayaa meeshan galaya. Okay, waxaa kaloo u sameynaa markaas shadow yar waan qurxinaa. Cardkaas ayaa tagaya, waxaan ka bixinaa marka kood borderka, border 0 ayaa leeyahay. Hadda border ayaa ku jira geesaha, saa aragtidba, 0 ayaan ka dhigay, save aa leeyahay. Okay, aan ku noqdo meesha, waxaa ka baxay borderkii. Bedelkiis waxaan sameynaa markaas shadow, shadow, save aa leeyahay. Simple, waxaan u sameeyey markaasi shadow yara u sameeyey. Okay, haddii post kaleeta uu bato, intaan ay copy ku sameynaa, tusaale ahaan paste ilaa saddex mar, save aan dhahno, aan fiirina. Markaas waxaa soo baxay ilaa saddex mar, laakiin space yar aan udhexaysiineynaa. Hadda waa isku dhegan yihiin. Waxaa leeyahay space aan udhexaysiiyo mid walba. Waxaan tagaa qaybtan, waxaa leeyahay MY1 ama MT1 waa margin top hal ka soo siko. Kanaad tagana sidaas lamid ah MT1. Kanaad tagana waxaa leenahay asigana MT1, save. Saa aragtaan, maxaa kasoo sikanay markaa? Dhinac walba space ayaa kasoo sikanay. Okay, bodygeeni ama qaybteeni dhexe waa bedeli karnaa. Colorka ayaan ka bedelayna, waxaan ka dhiganaa markaas black. Sidee markaas black u dhigi karnaa? Waxaa u dhigi kartaa, waxaad tagaysaa indexkaas ayaan tagaynaa. Meeshaan anaga body aan soo dhahnay, class ayaan ku daraynaa markaasi. Waxaa leenahay markaasi bg aan dhahay dark, save. Macnaheedu waxay tahay backgroundga dhammaan waxaan ka dhiganaa markaasi black ayaan ka dhiganaa. Way u qaadi leeyahay. Okay, dib male, waxaan sameyneynaa, waxaan iska isticmaali karnaa CSS kan caadiga ayaan ku dhex dari karnaa. Meeshaan waxaan noo samaysanaa CSS caadi ah. Backgroundga waxaan noo ahay markaasi midabkaas waxaan ka dhiganaa markaas midab xooga black ah. Okay, midabkaas camal aan ka dhiganaa, save. Waxba nooma soo baxaayo sababtoo ah import kuma sameyn kan. Hadaad waan tirnay, waxaan tagnaa indexka ayaan tagaynaa, inta ayaan ku sameynaa import. Waxaa leenahay import, kadib waxaa leenahay same location waaye, slash, waxaan u bixinay index ayaan usoo bixinay dot css, save. Aan fiirino, refresh. Okay, saa aragtaa meesha waxaa noo soo baxay colorkii, laakiin colorka adeegsan waa color full ah, yar khafiif ayaan ka dhiganaa. Okay, hoverka aan ku aadinaynaa. Okay, wax yar kolaas ay qaadno. Okay, weli waa full. Okay, hadda waa macquul markaas qaabkaas ay adeegsan karnaa. Okay, aan iska xirna kan aan iska xirna, ma baahni. Hadda waxaan baranay markaasi sida markaas anaga ugu xiri lahayn CSS kii, custom CSS qaabka ugu xiri lahayn iyo qaabka markaas u isticmaal framework kaleeto oo CSS qaabka ugu xiri lahayd. Labadaba waan baranay, qaabkaas ayaad ugu xiraysaa. Okay, video si markaas uusan u dheeraanin inta ayaan ku joojinaa. Fadlan haddii ku caawiyo markaas like, comment, share, subscribe intaba sameey. Mahadsanid.